Culummada ee dalkan UK jooga, magaaladiisa Birmingham. Sheekh, kusoo dhawo programka.
Waa mahadsanta walaal, waa kusoo dhawahay, jazakum Allahu khayr aljaza.
Waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fadilay cilmiga, ahalkiisana uu kor u qaaday. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sugnaatay rasuulka inuu hal meel keliya Qur'aanka uu Ilaahay wax weydiista, wax uu weydiistana ay ahayd cilmi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Ducadaas uu weydiistay. Cilmiga oo la helo waa waxaan sahlanayn. Marka waxaa loo baahan yahay inaan baranno aadaabtiisa iyo habdhaqameedkii dadkii ahlu cilmiga ah ay wax u baran jireen. Sheekh, marka waxaan u baahannahay ugu horeyn, intaanan u gudagelin barnaamijka, in aan bal fahanno fadliga cilmiga uu leeyahay, inaad noo soo koobto insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin aladi khalaqa alarda walsamaa wajacala aldulumaati wannuur wacallama alinsana ma lam yaclam, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira. Ama bacd, ayuha alakhu alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan, mas'alada aanu maanta isugu nimid waa mas'alo weyn runtii, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala min sifaatihi bay ka mid tahay mas'alatu alcilmi, wa huwa subxaanahu wa tacaala bikulli shayin caliim. Waa Alle wax walba ogsoon weeye oo caalim ku ah, oo aqoontuba isaga ayaa laga istimdaadaya, aadanahana isaga ayaa barwaya, sifatu min sifaatihi subxaanahu wa tacaala. Aadanaha markii uu abuuray Alla subxaanahu wa tacaala, haddana waxa uu kaga soocay makhluuqaadkii kaleetuu kaga soocay aqoonta iyo garashada. Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara waxa uu ku tilmaamayaa Aadan markii la abuuray inuu malaa'igihii kaga soocay aqoonta: wacallama aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu cilmiga isagoo tacdiimka weyninka uu leeyahay dadka waxbartay iyo culummada, Ilahay isagoo tilmaamaya wuxuu u maragashay subxaanahu wa tacaala waxa ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqoonsado huwa tawxiiduhu subxaanahu wa tacaala. Shahida Allahu anahu laa ilaha ilaa hu, ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa naftiisii isaga markhaati kacay inuu waaxid yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi haddana: waalmalaa'ika wa ulilcilmi qaa'iman bilqist. Wa ulilcilmi, dadkii ahlu cilmiga ahaa, malaa'igihii iyo ululcilmigii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u marag gashtay laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayadaha Qur-aanka run tilmaamayo weyneynta cilmiga aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Axaadiista sidoo kale ku timidna sidaasoo kale aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, iyagoo tilmaamayo fadliga iyo cadamada ku jirto in cilmi la barto ku jiro. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minkum wa ulilcilmi ayuu ilahi ley subxana wa tacala darajaat. Darajaat baa Ilahay subxaana wa tacaala kor u qaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu rafciyey cilmigaas isaga ah. Rasuulku wuxuu ku tilmaamaya wa huwa tafaquhu fi diin illahi subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay uu u yasiro oo Ilaahay uu khayr la rababa, qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu tafaquhiyo diinta oo Ilahay subxaanahu wa tacala diintii fahamsiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man yurid illahu bihi khayran, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr uu la rabo, Rabbi subxaanahu wa tacaala yufaqihu fi ddiin, Ilaahay wuxuu waafaqsiiyaa diinta. Walidalika xadiidkaas Ibnuxajar raxmat ullaahi calayhi isagoo sharaxayo ayaa waxa uu leeyahay mafhuumka mukhaalafadahe laga fahmayo waxa weeye qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doonayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fahamsiiyo oo ma baro diinta. Waana runtii waxay kutusaysaa Ilahay qofka uu la doonayaba wanaagga astaantiisu inay tahay inuu barto cilmiga sharciga ah. Walidalika nebigu xadiiska alayh salatu slam kale wuxuu ku leeyay, Imaam Axmed iyo Tirmidi ay soo warinayaan, can Abi Darda radia allahu canhu wa ardaahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: man salaka dariiqan. Waxaa lagu tusaya in uu yahay dhanka kale waddada loo maro jannada in uu yahay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay alayhi salaatu wasalaam, kama fi hada alxadiid, qofkii raaco waddo isaga oo dalbaya cilmi, Ilahay wuxuu u yasiraa oo u sahlaa subxaanahu wa tacaala dariiqan ila aljanna ayuu u sahlaa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Wa ina almalaa'ika.
Xadiidkan runtii waa xadiid qiimo badan oo cilmiga aad u tilmaamaya iyo fadligiisa. Wa ina almalaa'ika, malaa'igtuna, latadacu ajnixataha, waxay dejisaa oy gogashaa baalasheeda. Yay u dhigaysaa? Litaalib alcilm, taalibulcilmiga ayay u dhigaysaa. Maxay saa ugu samaynaysaa? Ridan bima yasnac, waxa uu ku jiro shaqo ah ama hawsha uu hayo ayay ka raalli tahay. Wa ina alcaalima, qofka waxbartay ee caalimka ah, waxa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, layastakfiru lah, waxaa u dembi dhaaf dalbayo, man fi samaawaati waman fi lard, makhluuqaadkaas ilahay samada waxa ku jira iyo dhulka waxa ku jiro idil, xata alxiitaanu fi jawfi ilma buu nebigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, xataa kalluunka ku jiro badda dhexdeeda. Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa faariqa udhexeeya qofka wax bartay iyo qofka aan wax baranin, sida ilahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad buu ugu sii caddaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Soo ilahay ulahaa oo kale ayuu nebigu wuxuu sii tilmaamay faariqa udhexeeya qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran. Wa ina alcaalima, muxuu markuu nebigu lay sal slam, wa ina fadla alcaalimi, fadliga iyo darajada qofka caalimka ahi, cala alcaabidi, maaragtay caabidka uu ka leeyahay, waxa way ka fadli alqamari leylata albadri, habeen badri ah oo ay qoraxdu 14aad tahay ama 15aad tahay, ilayska ay cafwan dayaxu leeyahay, qoraxdan eriya dayaxu uu leeyahay calaa saa'ir alkawaakib, meeryaalka kale iyo xidigaha kale uu ka leeyahay iftiinka, faariqa udhex waad garan kartaa ayay culammadu ka leeyihiin iyo qofka wax bartay. Wa ina alculamaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, culammaduna waa warathatu alambiyaa, waxay dhaxlaan ambiyada. Wa ina alambiyaa, ambiyaduna, lam yurathuu, lagama dhaxlo, lam yuwarithuu, ma dhex dadka kama dhaxlaan diinaar, kama dhaxlaan, walaa dirham, xoolo lagama dhaxlo, qalin iyo dahab midna lagama dhaxlo. Wa inamaa warathuu alcilm, waxay dadka waraaseeyaan oo uga tagaan oo dhaxal ay dadku uga helaan waa cilmiga. Faman akhadahu akhada bixadin waafir.
Baaraka allahu fiika sheekhana, sida kooban ee wajiiska ah ee aada noogu soo koobtay runtii waa cilmi u baahan fadligaa keliya caawa dhan in laga hadlo u baahan xalaqa khaas ah. Fiika baraka. Marka waxaanu maqalnaa cilmiga aadaab buu leeyahay, aadaab baa jirto laga rabo qofka barashada baranaya cilmiga, daalibulcilmiga ah. Bal Ibnu Mubaarak wuxuu leeyahay waxaa ka horreeya cilmiga barashadiisa in la barto aadaabtiisa. Maxay tahay marka aadaabta la rabo oo laiska rabo in cilmiga laga horeysiiyo?
Bismi illah. Runtii waa waxaad ogaataa cilmigu waa hadaf qaali ah, waa yool qaali ah oo qofka darajo geynayo. Wax kasta oo darajo ku geynayana waxaan shaki ku jirin in ay leeyihiin waddo loo maro ay ugu horeyso aadaabta. Adab alawal oo culummadu ay xusaan huwa alikhlaasu lilahi subxaana wa tacaala, an yakuuna camaluka lilahi subxaana wa tacaala, lianna hadafka aad u baranaysa cilmiga oo ugu horeeyo waxaa weeye in aad ku camal fasho iyo sidoo kaleeta in aad basiso oo aad nashriso. Hada huwa hadafka cilmiga sidiisaba laga leeyahay. Idan hadafkaa isaga ah yaxtaaju ilaa ikhlaas liannahu cibaada, waa cibaado weeye. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Ilahay subxaana wa tacala sidaasuu leeyahay: alaa lilahi diinu lkhaalis. Waxaad ogaataa ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay diin barax tiran. Cilmiguna khaasatan weliba cilmiga shareecada waa cibaado weeye, ayuha alikhwa, waa cibaado weeye. Walidalika Ibnu Sacdi raximah llahu tacala wuxuu oran jiray xadiidkii macnaha xadiidka ah inama alacmaalu binniyat, xadiidkii Cumar ibn Khataab radi allahu canhu uu soo warinayay, saxiixin ku yaalay, oo lagu tilmaamaya macnaha inuu yahay runtii miisaan weyn oo thuluthul mataqaanaa shariicaba geli karo ay bacd alculamaa leeyihiin. Wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay filterka cibaadada baatiniga ah. Xadiidkii Caaisha radi allahu canha ee odhanayay nebigu lahaa, Caaishada nebiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa radduna. Waa filterka cibaadada daahirka ah. Maxaa yeelay cibaado sideedaba kasta oo la gudanayo waxay u baahan tahay alikhlaas walmutaabaca. Daahirka mutaabaca lagaa rabaa, daakhilkana ikhlaasa lagaa rabaa. Marka maadaama cilmigu uu camal yahay, camal ilaahay loo gudanayo uu yahay, laabudda lilikhlaas, waa in ikhlaas lala yimaado oo lala yimaado diin ilaahay loo baraxtiro subxaanahu wa tacaala. Walidalika ayaa culummadu waxay rajaxeen Maadaama uu cibaado yahay, in cibaadaadka sunnada ah, nawaafisha salaada o kale, inuu ka fadli, inuu asagu ka horeeyo barashadiisu. Walidalika min hada waxaa laga qaadanaya inuu yahay cibaado, sababtoo ah haddii sunnadii salaada ahayd laga hormarinayo nawaafil salaa, oo nawaafil salaana haddee waa cibaada badani ah oo la wada garanayo oo muuqato, waxay rajaxayaan culammadu inuu ka fadli badan yahay in aad u kacdo dalabulcilmiga. Idan cibaadaduna waxay u baahan tahay ikhlaas bay u baahan tahay. Walidalika Imaamu Malik raxmat ullahi caleyh qiimaha cilmiga inuu cibaado yahay isagoo muujinaya macnaha, ayaa waxaa la warsaday ninka ka waran lasoo xukumay ee maaragtay qisaaska loo wado ee uu ixdilay ee qisaaska loo wado, ka waran qofkaa isaga ahi ay cibaadatin baa u habboon inuu sii sameeyo? Waxaa laga sheegaya Imaam Malik inuu yidhi dalab alcilmi hadduu awoodo hasii sameeyo. Qof waa qof la qisaasay oo la dilayo, macnaha inuu salaad tukado, laba ragc ha tukaday meeshuu dhihi lahaa, wuxuu yidhi ha sameeyo maaragtay nawaafil hala yimaado. Imaamu Shaafici kadalik, sida uu kusoo naqlinaya majmuuca Imam Nawawi raxmat ullahi caleyh, Imam Nawawi raxmatullah, Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh sidoo kale wuxuu rajaxaya in cilmiga uu ka horeeyo dalabkiisu naafilada inuu ka horeeyo ka cibaada. Idan kulu cibaada taxtaaju ila ikhlaas. Awalu adabin marka waa inuu noqda ikhlaas. Walidalika.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Barashada cilmiga shareecada waa baxar, waa baab weyn, waana hadda hadalkaaga waxaa ku jiray imaamyadii waaweynaa saacadda ugu dambeyso qofka qisaasta loo sii wado xataa cilmi inay sii bartaan dadku inay ku ishaarayeen ka cibaada. Haddaba xaggee laga bilaabay cilmiga shareecada? Ma waxaa laga bilaabaa ayi baabo markaa furan inaad ka gasho, mise wuxuu leeyahay tartiibaad?
Laa shaka, waxay culammadu ay ugu magac dareen ama ay mustalaxooda ah oo la yihahdo waxaa jira atadaruj fi talab alcilm. Waa waxa hadda aqoonta casriga ah loo yaqaano levels, macnaha in qofku hadba heer primary school, mataqaana intermediate u galo, kabacdi u galo maarata secondary, kabacdi jaamacad tago. Qofku sida leveladaas ay u kala leedahay ayaa waxa uu leeyahay cilmiga shareecada sidoo kaleeto darajaad buu leeyahay. Darajaadkaas wuxuu leeyahay daraja ibtidaa'iya, daraja mutawasita, daraja muntahi ah, qofku muntahi u yahay dabcan ilaa iyo markaasna culamada usulka waxay kasii hadli jireen oo maaragtay inuu qofkaas mujtahid yahay mutlaqa iyo mujtahid mataqaana fi madhabki ku dhaxa mujtahid iyo inuu yahay mufti inuu noqdo iyo waa masa darajaad iyo levello wey. Marka ibtidaa'igu tacriif fiican runtii waxaa ku samaynayo Imaamu Ramli raxmat ullahi calayhi fi kitaabka Zubadka, nadmiga Zubadka Shaaficiyada, markuu sharaxayo sharaxiisa ayaa waxaa ka mid ah nadmiga ka mid ah inuu oranayo macnaha si uu ugu sahlanaado xifdiga dadka mubtadi'a kelimadiiba marka ku samaynaya sharax Imaamu Ramli raxmatullahi caleyh. Wuxuu leeyahay Imaamu Bulqini baa wuxuu soo naqliyey buu leey majmuuca kasoo naqlinaya Imaamu Nawawi tacriifka dadka levelada, wuxuu inay darajaad leeyihiin wey. Mubtadi waxaa la yidhahdaa buu leeyahay qofka masaa-isha fiqiga ama cilmiga sharciga ahi aan keligiis tasawuran karin, qofka waa mubtadi buu leeyahay. Qofka isagu tasawuran karo, qofkaan istiqlaalan u tasawuri karin waa mubtadi. Un dadka ka dhegeysto oo marka suuradda loo sheego saas arrinta loo sameeya, halkaasay ka xirantaa salaadu, hadduu qof sidaas ku tukado ama salaadda hadduu gaabiyo, tasawur mas'aladii kama haysto ilaa dadku inay u sheegaan mooyaane, oo istiqlaal asagoo keligiis ma istixdaari karo. Qofka labaadoo dhexdhexaadka wuxuu le waa markuu soo gaaro qofku inuu tasawuro mas'aladii fiqiga ahayd, inuu tasawuri karo istiqlaalan. Qofka saddexaadoo muntahiga wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay qofka bacda alistiqlaal litasawur almas'ala wa taxriiriha in uu awood u leeyahay istixdaar aladila, inuu adiladii dul saari karo, istimbaadi karo. Runtii marka walaale waxay leedahay darajaad iyo leebalo, muqararaad bay leedahay, sida iskuullada iyo madaarista syllabus ay u leeyihiin ayaa turaadka muslimiinta ayaa waxaa ku jiray ficlan talab cilmiga waxaa loo sameeyey darajaad iyo heerar kala duwan oo qofku uu maro, kutub mutuuna oo marka hore matni yara, maado kasta uu baranayo markaasi matnigaasi waa fehrasa ama waa index oo kale, masaa'ilkii maadadaas uu baranaya, sawaan kaana maada caqadiya hadday tahay maada fiqhiya, maada xadiithiya, maada fi tafsiri aw tafsiirka qur'aanka ahaa. Waxaa marka hore matniga kani uu samaynaya, sawaan nadmi ha ahaado, Oo mid maaragtay lagu luqeynaya ha ahaado ama mid nathri ha ahaadee, waxaa qofka marka hore la siinaya index wey, masaa'ilkii oo aanan daliil wadanin, laakiin wixii raajix markaas la ahaa ayaa la koobaya oo loo keenaya. Darajada ku xigto shuruuxda gariib alfaadka, ereygii matnigan ku qoraa ayaa culamo kale kitaabka ku xigo waxay isku dayeen ay inay yidhahdaan bimacnaa kada wa kada, oo ay sharaxaan ereyaalkii ama yani adkaa ama isku xiraa ee matnigu uu lahaa. Matnigana maxaynu ku tilmaanay inuu ahaa waa shay laga rabo in uu kugu tasawurmo adiga, sawaan xifdan aw xifdi fahmi ha ahaado ama xifdi lafdi ha ahaado, lafdiga aad xifdisay ama inaad fahamkii xifdisay oo suurad ka qaadatay. Kadib waxaad samaynaysaa marka culammadu sameeyaan in ay gariibkii ereyadii ay erey bixiyaan. Kadib markay erey bixiyaan ay furfuraan kutubta ku xigto masaa-ishii ku jirtay ayay kabacdi maaragtay cileeyaan oy ku xiraan maaragtay asalkii ay lahayd oo daliilka ah. Kadib hadday maraaxil kalaa sii jiri karo oo waxaa dhici karta in markaasi awjuh khilaafkii lasii galo hadday jiraan ikhtiyaaraat bacd alculamaa ay leeyihiin. Kadib haddii khilaaf alcaali, saasaa daraja uu u kala leeyahay cilmiga sharciga barashadiisu mustawo kasta maaragtay ama maado kasta oo la baranayo.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Waxaa ka hadashay in mutuunta laga bilaabo kutubta hoose oo qofka ku tasawurmaysa marka uu xifdiyo. Markaa fiiriso siiradii culummada, waxa weeye waxay ka bilaabi jireen xifd alqur'aan, markaasi waxay u dhici jireen inay xifdiyaan suna xadiista. Hadda waxaa aada u yar in wax la xifdiyo, waxaana sahlan in dadku wax loo akriyo ama wax ay dhegaystaan oo qofku uu saas uu ku noqdo qof maaragtaa faham ku yeesha ama wax ka fahma. Marka xifdiga sababta keentay inuu yaraado maxay tahay, sheekhu?
Bismillah. Dabcan haddii aan caam oga hadalnana waa shay, haddaan xadidnana waa shay. Dabcan calaa mustawa ummadda Soomaalida ah iyo dacwada Soomaalida ah waa ku yaryahay itqaanka ficlan, khaasatan fima yatacalaqu bilxifd, sawaan xifdiga kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacaala ama ha ahaadeen xifdiga nusuusta kale ee kale xadiidkii ama fiqigii ama caqiidadii iyo wixii lamida. Walaa shakana inay unsuu tarbiya tahay iyo manhajiyo aan sax ahayn in lagu socday in ay tahay, laakin arju in tadaarug dad badan ay hadda ka sameeyeen oo ay isdiraakeen arrintaas iyada ah dib loo haleelay. Xifdiguna waa shay muhiim ah weye. Wax kasta oo aad akhrisato ood barato, waxaa la yidhahdaa markaad ugu yaraato 10% ka qor, cushur ka qor. Haddaad cushur ka qorto, waxa aad qortay cushur ka xifdi, waa meesha ugu yar, adcafu liimaani wey. Haddaadan ba wada xifdinaynin matni oo dhan, matniga oo dhan haddii aadan xifdinaynba. Walidalika xifdiga, xifdi alalfaad, inaad lafdiga xifdiso mararka qaarkood waa shay aad iyo aad u sarreeya, lakin cimrigu mararka qaarkood inuusan saamixin baa laga yaabaa oo xifdulfahmiga uu ka dhawaado, xifdiga fahmiga inuu ka dhawaado. Hunaaka turuq kathiira oo ay culammadu tilmaamaan qaabka waxbarasho in loo barto cilmiga sharciga ah. Runtii ismana diidayaan haddaad u kuur gasho cilmiga hadda maadiga ah iyo tarbiyada maarata hadda iskuullada iyo jaamacadaha lagu dhigto iyo nidaamkii taqliidiga ah ee muslimiintu ay yaqaaneen, xaqiiqatan xiriir aad u fara badan baa ka dhexeeyo. Maxaa yeeley kulligood waxay isugu soo biyo shubanayaan waa insaan la raba in macaarif iyo aqoon la geliyo. Wasaa'ilka marka in badan oo ka mid ah waa wasaa'il macnaha haddaysan bey'ada ku kala duwanaanin in badan aad iyo aad isaga agdhow weeye, aad iyo aad isaga agdhow weeye. Xifdigu marka waa muhiim weeye. Haddii marka qofku isagoo isku dayo uu xifdin waaye, taas waa masaa'ib ama duruuf qofka haysato weeye oo dhici karto, ama de tawfiiqdii Ilahi subxaana wa tacaala oo aan markaas qofkaasi aanan haleelin. Waa haddii qofki isagu iskuba dayey, lakin qofki isku dayo waxaan rajaynaynaa in uu xifdin karo. Walidalika la yihahda damiin ma jiro. Sideedaba wax la yihahda damiin ma jiro. Dadku waxay ku kala duwan yihiin timeka iyo waqtiga waxa ay baranayaan uu qaadanaya kala duwan iyo surcada iyo speedka ay waxaan ay ku qaadanayaan, laakiin maskax eberan waxba gelin ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala uu u abuuro inaysan waxba gelin ma ay jirto, lakiin waqtiga ayaa lagu kala duwanaan karaa. Xifdigana hadda iyo dariiqada ugu habboon haddaan wax yar runtii kasii tilmaamo, dadka labaan u kala saaraynaa: dad yar yar iyo.
Iyo dad waaweyn badanaa dadka Soomaalida ah, maadaama manhajyo toosan iyo tarbiya diini oo xoog badan aysan bulshada markii hore ku jirin, dadku mar dambe qof weyn noqdeen ayay ahludiin noqdaan. Hadduusan qofku markiisii horeba usuul xerow iyo ah uusan soo marin, oo inta badnayd ayadu naftarkeeda waagii hore aana runtii manhajiyadeedu, yani dabcan usuushii hore way fiicnayd, laakiin markii dambe wax nolosha lagu raadiyey iska ahayd. Hataa dariiqada xerowgu aad way indithaar baa kusii dhacayay iyo burbur iyo baaba baa kusii dhacayay dadku. Marka haddaan labadaa u kala saarno, qofka yar manhajiyada ugu haboon runta waa xifdinta mutuunta weeye, inuu mutuunta xifdiyo. Qofka weyn da-diisu inay saamaxin baa laga yaabaa inuu tadarujkii soo maro kutubtii sida ay tasalsulkii muqararaadkooda isugu xirraayeen, laakiin haddii uu xifdi fahmi sameeyo aad iyo aad bay u anfacaysaa.
Dabcan su-aasha xigta oo aan soo waday baaba ahaydba fadliga fiqiga uu leeyahay cilmiga in la fahmo. Waa taa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey Ibnu Cabaas, "Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Bal see wax loo fahmi karaa? Hadda runtii dariiqo wanaagsan oo qaabka wax loo barta ah baad ka hadashay. Fiqiga see lagu gaari karaa, sheekhow? Waxaa laga yaabaa dadku inay siyaabo badan isaga mashquulsan yihiin, macaasidu inay badan tahay. Macaasidan waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka qofka ka hor istaaga khayrka iyo cilmiga fahamkiisa. See lagu gaari karaa fiqiga?
Fiqiga horta cumuuman alfiqhu waxa weeye hade waa fahamka shareecada oo dhan, wala kuma gaara aha, waliba khaasatan fahamkii salafka ridwan ullahi calayhim wuxuu ahaa diinta Ilahay oo la fahmo. Litafaqahu markii la dhahay tafaqu oo aayadda Qur-aanka ay tilmaamayso, tafaquhaas waxaa loola jeediyo bisiqati weliba ta'kiid, dalabkii lasii akidiya dalabulcilmigii. Tafaquh ta'da ziyaadada ay ku jirto meesha, yani waxaa loola jeediya diintii oo idil. Oo hadda fiqiga masaa'ilka mataqaanaa hadda aanu u naqaana fiqiga axkaamta laga istimbaada adilataha tafsiiliya siday culamada ku sharaxeen keli ma ahayn, waxaa xataa fiqhi aliimaan baa jira oo iimaanku fiqigiisii maaratay u baahan yahay. Luqadii baa fiqi leh oo fahm u baahan, leanna kalimatu lfiqhi asalkeedu kalimatu faqiha bimacnaa ay fahima, iyado sideedaba siyaaq ahaan saddex bay ku imaadaa wajiba Allah. Xarafka dhexe ayaa maaratay ah muthalath weeye oo marna waa hoos dhigmaa, marna waa kor dhigmaa, marna waa godmaa. Oo masalan faqiha ay fahima, faqaha haddii loo qaafka la kor dhigana waxaa la yihahdaa yani sabaqa ila alfahm, qofka xoogaa wuxuu u horumaray oo ku maaratay ku dheereeyey fahamkii. Haddii faquha la dhahaa oo hadee fahamkii baa sajiye u ah iyo dabeecad, fahamkii baa sajiye u ah. Idan fiqigu ka macnaan horta waa sidaas weeye. Ama kayfa nafqahu, maado kastaa runtii dariiqa loo maray leedahay. Sida hadda aan sheegnay, tadarujka waa shay muhiim ah weeye, qofku inuu maro waddadii saxda ahayd, inuu maro oo uu ilaaliyo tartiibkii, aad iyo aad ba arrintaa u qiimo badan tahay. Fiqiga culammadu xaqiiqatan waxay rajaxayaan inuu qofku fi bidaayati talabihi inuu ku tafaquho fiqiga madhabiga ah, lianna fiqiga madhabiga aad baa looga shaqeeyey. Muqararaadka ama mutuuntiisa waxay u diyaarsan yihin qaab muqararaaday u diyaarsan yihiin. Haddii marka inta badanna qofku daciif buu noqdaa runtii hadduu fiqiga hadda fiq xadiidka keligiis iska aado, qof daciif buu noqonayaa oo aan maaragtay, maxaa yeelay fuqahadu aad bay u shiileen madaxooda runtii, masaa-isha aad iyo aad bay u rogayaan calaa asaas usuushii imaamkaas, usuushii madhabka. Markaad gaarto dabcan mujtahid ama adigu aad gaarto heer aad adigu madax banaanaan karto, waxba dhibaato ama le de masaa-ishaad kala rajaxto, waxba dhibaato ama laha. Laakiin bidaayati talab waxaa haboon qofka inuu fiqiga madhabiga ah uu marka hore ku tafaquho oo ku barto diinta, khaasatan ummaddan Soomaalida ah fiqigeena waa diyaarsanaa xaqiiqatan. Yani Imam Shaafici raxmat ullahi aleyhi qarni thalith waaye taqriiban, fi bidayati qarni thalith buu dhintay. Waxaan filayaa 203dii, 204tii meelahaasuu dhintay. Hada alimaam aljaliil raxmat ullahi calayhi fiqigii uu ka tegey 11 qarni taqriiban waa mawsuuca runtii u baahan qofku hadduu fahmana xaqiiqata diinta inteeda kalena insha Allahu tacaala waa ay kuu furfurmaysaa. Marka haddaan camaliyan ku daro Dabcan fiqiga shaaficiyada kutub yarar baa laga bilaabaa. Dadka aadka u yaryar, markii dadku aad u yaryaraan, safiim salaadka iyo mataqaana xadramiyadii maratay baa laga bilaabi jiray, oo hoostaasaa laga soo bilaabi jiray qofka kutubtii macna. Dabcan Soomaalidu ay aqrisan jirtay Abu Shujaaci, kabacdi Qaasimigii sharxiisa yaroo maratay alfaada sharaxayo, kabacdi iqnaaci baa la qaadan jiray. Iqnaaca kadib qofkii kifaayat akhyaarkii wax ku darayo waa kusii dari jiray. Haddii maaragtay uu qofku Bujayrimiga ku darayo sharaxa iqnaaca oo maaragtay uu sii isagu sii xawaashi sharax sii saarayo ama xawaashi, yani kitaabkaasa aad iyo aad loo dul istaagi jiray. Kabacdina kutubtii mataqaanaa kale ee fiqiga, khaasatan kitaabka minhaajka ah, oo haddee maaragtay qofkii minhaaj hadee raacdana haaja la yiri, oo waa awr baarqabahu noqonaya sida cinda maaragtay fuqahada shaaficiyada. Marka kitaab kutubtaas dariiqa haboon oo culamo badan sheegeena jiro loo barto oo ugu haboon. Axsanu ariiqa intaan hadda anigu akriyo aan ka fahmay, axsanu ariiqa aniga aan isleeyahay, waan markaan badan ka fiirfiiriyey macnaha kutubta ragga ka hadla talabulcilmiga masaaisha shaaficiyada. Waxaan filayaa ma hadalkan sii badiya laga yaabaa, laakiin waan tilmaam mar baan tilmaamaya.
Maya, baaraka Allahu fiik, waa kaama bogan karno runtii, waktigoo aada noo hayo awgiis. Waxaan rabaa in dhowr su-aalo aan isleeyahay fursaddan uga faa'iideyso waktigoo aada u yar. Sheekhow, horta daalib cilmi waa kee? Waxaa in badan dhacda daalib cilmiga ama qofka markaa loo isku tilmaamay inuu daalib cilmi yahay inay ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale oo cilmigii aan ahayn, mathalan radinta culummada dhexdeeda iyo aqwaasha culummada waxay is yiraahdeen, iyo isagoo aan asaasiyaadkii hoose iyo tarbiyadii hoose iyo cilmigii usuushiisii aan waxba ka garanayn. Marka horta waa daalibu cilmi waa kee?
Kelima runtii taalib alcilmi aslan cilmiga la dalbayo, horta qof kastoo muslim ah laabudda an yakuna taalib cilmi, lianna nabi sala allah alay wasalam wuxuu sheegay, nebigu alay xadiis saxiixa ku sheegaya nebigu alayh isalaatu wasalaam, talabu maarata alcilmi fariida cala kuli muslim, qof kastoo muslim, bacd riwaayaat oo muslim ay tilmaamayaan. Macnaa horta qof kastoo muslim ah waa inuu taalibulcilmi yahay aslan, leanna cilmiga ayaa wuxuu kala yahay cilmi daruuri ah iyo cilmi takhasusi ah. Cilmiga daruuriga ah qof kasta oo muslim ah waa laga rabaa, cilmiga la yidhaahdo cilmiga daruuriga u ah diintiisa. Maxaa yeele qof kastoo inaga inaga mid ah waxa weeye inuu tukadaa laga rabaa, inuu arkaantii daahirka ahayd ee shanta ahayd inuu la yimaadaa laga rabaa. Qofku inuu la yimaadaa la rabaa hadduu xaj ka gaaray waqtigiisii, lacagtiisii hadday gaartay, dhaqaalihiisii, zakadii baa laga rabaa haduu dhaqaalihiisi gaaray. Waxaa laga rabaa xataa beyca iyo becsharadiiba qofkii ku dhex jiray, waxa aad ku dhex jirto. Maxaa yeele diintu nolosheenoo dhan bay saameynaysaa. Qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Maadaama noloshaada dhan ay ku jirto shaygii markaas aad dhex joogto, laabudda litacalumi, laabudda lian takuna aalib cilm. Ama aalib alcilmi takhasus haddii aad ka wado, dabcan kii hadaaya aan tilmaamaynay, qofkii aanu tilmaanay saddexdii darajo hadaayta aynu tilmaanay, haulaa hum talabat lcilmi, saddexdii darajo ibtidaa'iga iyo mutawasidka iyo muntahiga aan ku tilmaamaynay, haulaa hum talabat lcilmi.
Baaraka Allahu fiika sheekhana, sida wanaagsan aada u faahfaahisay masaladan cilmigaas fadliga badan oo aad ka soo sheekaysay. Waxaa jirta dadku inaysan ahmiyad siinin cilmiga shareecada markii loo barbar dhigo cilmi culumta kale ee maadiga ah, oo ay fadilaan cilmiga maadiga ah mathalan, kuna bixiyaan dhaqaale aada u fara badan iyo juhdi, baynamaa cilmigii islaamka iyo shareecadii iyo fahamkii maaragta in la fahmo aysan dadku u arkaan wax uun iska choice ah oo doorasho ah. Marka maxaad oran lahayd masalada, maxaad ka oran lahayd?
Bismi illah. Awalan horta dee cilmiga ilaahna subxaanahu watacaala dadka yaqaano waa rafciy sha'nigooda fi dunya waalaakhira. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa ahlu cilmigana ilahay subxaana wa tacaala iyo kuwa iimaan kaleba daraju ilahay kor u qaaday. Darajadaas adduunya aakharaba waa ay leeyihiin. Ilahay subxaana wa tacaala ambiyadiisana cilmiga uu imaamka uga dhigayey oo uu hogaanka uga dhigayey oo ay dadka uga horeeyeen, cilmigaas samaawiga ah ilahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey buu ahaa. Inii jaaciluka linnaasi imaama waatuu ilahay ku lahaa subxaana wa tacaala Ibraahim calayhi salaam. Runtii qofkii adduunye rabo iyo qofkii aakharaba rababa waa wax deeqaya weeye. Haddii runtii aan qiimayno keliya lafdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, man yurid illahu bihi khayran, khayrkaas khayr addunya waalaakhira wey, waa adduunya aakharaba khayr, waa wax allaala wixii wanaag iyo dani kugu jirto iyo samo Ayaa rasuulku leeyahay alayh isalaatu wasalaam, qofkuu Rabbi la rabo yufaqihu fi ddiin, weliba lagu xadidaya diinta fiqigeedii iyo fahamkeedii ayaa lagu xadidaya. Ama maxaa dadku ay uga caageen oo ama ay uga fogaadeen? Dabcan waxay tabac u tahay arrintaasi qilat lahmiyada licilmiga shareecada, inaan ahmiyad badan la siinayn. Waxay runtii raacsan tahay, ka tirsan tahay sidaba islaamka oo dhan aan ihtimaam loo siinayn, oo runtii dadka muslimiinta ah islaamkoodii ay uga tageen ama uu quluubtooda ugu daciifay ahmiyaddii uu lahaa shareecadu ay lahayd, islaamka uu lahaa, kitaabkan qur-aanka uu lahaa, tawjiihaadka iyo tusmooyinka diintu ay tilmaamaysa, wixii ahmiyad ay lahaayeen baa marka horeba dadka muslimiinta ku agshiiqsan oo ku baaba'san agtooda. Taasay marka tabac u tahay oy raacsan tahay arrinta ah in cilmiga aan ahmiyad la siinin guud ahaanba, gaar ahaan haddana markii dadku ay maadada duqyaan ku samayso oo dadku ay dad maadi a noqdaan, ruux maadi ay aada u gasho qofku runtii waxaa weeye haddii caajiladii deg dega ahayd buu ka dooranhayaa midii ukhrawiga ahayd. Waxaa weye bal tu'thiruuna xayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa baa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunyadan dhow bay dadku laga yaaba inay xabkaysigeeda doortaan oo ilmahooda iyo dadkooda iyo inay aada uga fikiraan jaanibkii maadada sidii loo noolaan lahaa, laakiin waxaysan fahamsanayn qofka insaanka ahi raasamaalka ugu qiimaha badan ee uu haysto waa diintiisa. Maxaa yeelay adduunkana iyada ayaa instructionkii ama tusmadii Ilaahay ugu talagalay in lagu noolaado si saxa loogu noolaado. 17-ka jeer ee maalinta ay nagu waajibka tahay in aynu faatixada akrino salaadaha gudahooda ay nagu waajibka tahay, waxaan ku wada ducaysanaynaa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu waddada nagu maaragtay toosan nagu hanuuni. Waddadaasna laa yumkin inaannu gaarno ilaa bilcilmi asaxiix, cilmi saxiixa unbaa lagu gaari karaa. Aakharana kulligeen waxaan wada danaynaynaa janno, jannana laa yumkin ilaa bilcilmi asaxiix, jannana laguma tago ilaa cilmiga saxiixa a mooyaane. Idan haddii la isku soo duuduubo waxaa oran karaa waa ahmiyadda waxaa tiray muslimiinta ayaa markii hore waxaa ku ahmiyad beelay shareecadii baaba ku ahmiyad beeshay kulligeedba, iyo tusmooyinkii qur'aanku uu siinayey iyo tawjiihaadkii rasuulka ka imanayay sala allah alay slam iyo axaadiista rasuulka ay tilmaamayeenba, intuba waxa ay muslimiinta ku dhex yihiin wax daciifo weeye. Bale islaamka o dhan baa hariiba, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama qaala sala allahu alay slam, xadiiska saxiix Muslim ku yaalay. Nebigu uu lahaa islaamku wuxuu ku bilowday isaga oo hariiba oo aadanaha hariib ku dhex ah oo lala yaabo oo maaragtay wax maratay dadka ku maaragtay soo geleeti ku ah, haddana isaga ayaa soo geleeti ku noqday dadka oo dheeraad ku ah sida ka muuqato. Waxaanan rajaynaynaa Ilahay subxaana wa tacala muslimiinta inuu garansiiyo muhiimadda ay leedahay in ay bartaan cilmiga shareecada. Waxaa intaas dheer waddooyin xunxun oo dadka muslimiinta in badan ay hore usoo qaadeen, muuqaaladii laga bartay cilmiga sharciga ah dadka barto, khaasatan cusuurta inxitaadka iyo burburka muslimiinta uu helay. Waxaa waagi dambe cilmiga baran jiray bulshada dadka maaragtay aanan madaakhishii iyo gateskii kala duwanaa ee noloshu ay lahayd aanan si toos u heli karin ayaa aadi jiray. Bal caalamka islaamka waxaa macruuf ah hadda Masar iyo Carabta gudaheeda aad weliba caan oga ah, qofka markuu ama curyaamo ama ay waxgaaraan ama uu indhaha beelay iyo ayaa la geeyaa meelaha maar dugsiga qur'aanka iyo kabacdi u wada fiirsa culamada kubaarka majoritygooda ama aqlabiyadooduba indhahay la-ayeen. Haddaad taarikhdooda fiiriso, markuu indha beelay ayaa waxaa la geeyey maaragtay madrasadii, kitaabkii baa la geeyey, maxaa la yidhi meeshaan wax ka soo saari karaa oo uu geli karaa. Binaan calaa dalika mana ahayne waxay ahayd markaan saa dhahaya macnaha inaanu ku dhaliilayna ma aha culimmadii, laakiin haddana waa mas'ala macruuf ah taariikhiyan oo la yaqaano muslimiintu sida ay u ahmiytirayeen culumta shareecada. Cusuurta weliba inxitaadku uu yimid oo aad ay muslimiintu u burbureen, ma weliba isticmaarkii iyo wixii kasii dambeeyey. Haddii isticmaarku wuxuu keenay wax ghazwulfikri oo duulaan maskaxda in looga qaado dadka muslimiinta ah, in culumta maadiga ah khaasatan taqadumkii iyo horumarkii maadiga ahay dadka indhahooda u muuqanayey in ayaa ka xoog badiyey kii quluubta ku jiray ee tahirayay ee qofka hagaajinayey. Xaqiiqana waxaa ah inuu yahay nuurkii Ilaahay subxaana wa tacala aadanaha usoo dejiyey, lagana istimdaadayo, lagaga shidaal qaadanayo nuurka alle ee ka weyna, Allahu nuuru samaawaati waalard. Nebi Maxamed sal ly slam waxaa loo soo diray dadka si uu oga saaray, yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ambiyada o dhan waxaa loo soo diray dadka maslaxadooda inay maaragtay tilmaam aakhirada iyo adduunba dantooda waxa ay tahay in ay gaarsiiyaan, kaga ogana digaan maaragtay wax alaale wixii shar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay maratay ku mudan karaan ciqaabtiisa adduun iyo aakharaba.
Ilahay fabacatha allahu nabiyina mubashiriina wamundiriin, ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kulli waxaasoo dhan indaarka iyo bishaarada kulligoodna cilmi bay u baahan. Waxa wanaagga si lagu gaaro, waxa xumaanta si looga digtoonaadana waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon sharci ahay u baahan tahay, khaasatan qofka muslimka ah. Hadda waxaanba tilmaanay alcilm, cilmiga yani weliba maaragtay cilmiga almacluum bidiini min adaruurati biddiin ah, cilmiga diinta daruurada kuugu ah adiga oo qofka muslimka ah sidiisaba looga rabo waaba waajib, waa waajib, waa waajib waa inuu barto. Marka in la ahmiyad tiro waa wax fool xun oo inay ahaato aysan ahayn.
Ayib sheekhana, Allah yubaarik fiik. Waxaa dhacda in badan runtii wax badan oo maaragta dadka cilmiga baranaya waxaa laga rabaa inay ku camal falaan. Aayad qur'aana markaad xifdiso, waxaa weeye aayadda qur-aanka haddaad salaada habeenkii ku tukato, waxaa weye way ka sugnaansho badan tahay marka aad si caada u barato. Waxaana aada u yara cilmiga la baranayo ee faraha badan ee kutubta ah ee la akhrisanayo ee la mutaalacanayo in lagu camal falo. Sababta maxay tahay cilmiga lagu camal fali waaye? Dadkii hore cilmiga markay bartaan u ziyaado taqwa u ziyaado jirtay, alla ka cabsi waa u ziyaado jiray. Markaa akhrisato kutubta oo dhan waxaa arkaysaa intaas habeenkii oo dhan inay hadba usoo kacayaan mas'ala ay dawinayaan oo wax ay qorayaan oo cilmigii wuxuu u ziyaadinayaa khayr. Maxay ku dhacday marka in aan cilmiga lagu camal fali waayo?
Ayuha alakhi alfaadil wa ayuha akhawaadka iyo akhwada daawanaysa, daawadayaalka aba, horta maadadan xaqiiqatan alcilm iyo dalabkiisa iyo mutacaliqaadka arrintaas xaqiiqatan waa arrin mug weyn, una baahnaan lahayd tafaasiil iyo aqwaashii culimada iyo macaanida laga istimbaaday aayaadka iyo nusuusta qur'aanka iyo nusuusta axaadiistaba, iyo bal weliba namaadajadii macnaha dadka muslimiinta ahaa sida ay cilmigan u dabaqeen. Waa runtii waa wax mug weyn weeyeen. Waqtigeenu hadda aad muddo inuusan aada noogu saamaxayn, laakiin waxaad ogaataa aaqaro waxa la miisaamayo waa camal. Sideedaba cilmigu waa wasiilo. Wanadacu mawaasiin alqisd marka laleeyahay yowma alqiyaama, macnaheeda maaha intii kitaabaad baratay iyo intii cilmiga aad taqaanay baa la miisaamay. Taasayna fahmayn salafka. Runtii hadalka intaasuu muddaa inuu ku xiran yahay qofkii fahmayo waxa la miisaami doono aaqaro. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu ay acmaaluhu waa laga wadaya, cilmuhu lagama wado. Walidalika awal man tuscar bihim yowma alqiyaama naarta waxaa uu nebigu ku tilmaamaya alayh isalatu wasalaam dad aqoon diineed lahaa. Xadiidka nabiga alayh isalatu wasalam wuxuu tilmaamaya shaksi maaragtay u bartay, wuxuu baranaya liyuqaala qaari. Waxaad baratay, waxaa lagu yirahdo waxaasuu yaqaanaa, waxaasuu bartay, waxaasuu akriyaa, qaari wey, wuu akriyaa in la yihahdo oo had iyo goor ma kala haraan cilmi. Walidalika Sufyaan Athawri raxmat ullah aleyh laga soo sheegay kelimad cajiiba: alcilmu yahtifu lilcamal. Cilmigu wuxuu u qayshanayaa camal, camal buu u qayshanayaa. Wa ila irtaxal, haddaan lagu camal falin asaaba kaa guurayaba. Weliba cilmiga shareecadu wuxuu ku barakoobaa saddex shay. Wuxuu ku barakoobaa alcamalu, alikhlaasu awala, uma alcamalu bihi, uma addacwatu, inaad nashriso. Saddexdaas shay cilmigii laga waayey qiimo ma laha. Ikhlaas haddii laga waayo macno ma laha. Camal fal la-aan haddii laga waayo macno ma laha. Ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Cilmigaad sheegaysa muxuu macnahu sameyna? Waxba ma samaynayo wey. Lima taquluuna maa laa tafcaluun buu gelaya. Wax macnaa ma laha markaas cilmigaagi, camal ilaa ma uu daba socdee.
Aan usoo noqdo masalada dacwada ah, waa su-aasha ii xigtayba ahaydba. Allah yubaarik fiik. Cilmiga haddii aan la gudbin maxaa ka ratibma? Waxaa tiri hadalkaa ku jirtay inuu zuulayaba uu irtaxalayo. Ayib, ma oran karaysnaa maanta dad badan oo ahlu cilmi ahaa ama ku oo maaragtaa ku bixiya wakti dheer cilmigooda inuu cilmigii ka guurayba mar hadday ka fariisteen dacwadii iyo diintii dacwa? Maxaa yeele waxaa arkaysaa dacwadii islaamka inay aada u daciiftay. Waxaa dhici karta dadka ee cilmiga baranaya ku taxalluqa inay badan yihin, lakin dacwadii ay yartaa. Bal ka waran arrintaasna.
Walaa shaka, kama qaala sala allahu alayhi wasalam, ina likuli camalin shara. Camal kasta wuxuu leeyahay firfircooni, wa ina likuli sharatin fatra. Wax kasta oo firfircooni lehna wuxuu leeyahay daal buu leeyahay. Waa laga yaabaa dadka haddaad hadda dad mulaaxadaysay jiro noocaas ah annahum in futuur ku yimid oy daaleen, laakiin Kulligeenba nafteyda iyo akhyaarta iyo walaalaha kaleba waxaan isku boorinaynaa in aan laga daalin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii aad taqaano inaad gudbiso. Dabcan mas'alada gudbinta hiya taxtaaj xaqan keliga jalse in laga sameeyo, fadhi gaara ina macnaha hadda jalsadan oo kale maanta aynu qabsanay mid lamida oo maxay tahay badanaa gudbintu cilmiga. Culimmada waxay dhahaan aan lagu camal falin caalim, kelimada caalimba maxaa yeele Qur'aanka cabsida iyo cilmigu isku xiray, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxay dhaheen caalim ma aha qofkaan cilmigiisa ku camal falin. Walidalika culamada hore waxaa laga soo naqliyaa qofka wax garanayo ee hadalka wax sheegi yaqaan laakiin aan ku camal falinayo wixii uu sheegaya aan ku camal falaynin, khatiib bay dhihi jireen. Waa nin hadalka dhihi yaqaan, waa qof hadalka dhihi yaqaan, ama aayad ha soo deliishado ama maahmaah ha keeno ama wax ha keeno, waa khatiib wey qofkaasi, laysa caaliman. Alcaalim aladi yakhsha Allaha subxaanahu wa tacaala weeye. Walidalika jahli lagu tilmaamo qofkaan waxba, qofkii maaragtay macsi la imaanayo, insaanku waa la imanaya macsi, laakiin fi hadihi alxaala fasayakunu jaahilan. Cadamada Ilahi subxaanahu wa tacala qofkaan garanin, waxa uu maaragtay bartay aanan wax aysan gelinin buu noqonayaa, lianna Allaha subxaanahu wa tacala yaqulu inama atawbatu cala aladiina yacmaluuna suu'a bijahaala. Marka culammadu waxay dhaheen oo aayaddaas ka istimbaadeen oo waa yahay kuwa wax garanaya iyaga toobad ma leh miya ay dheheen? Maya, waxaa la yidhi falka markay waxaan samaynayaan fahum juhalaa, ilana Ilahay wuxuu leeyahay oo ku ekeenaya inama tawbatu adaatu xasr ma la isticmaalaya, tawbaba waxay u sugnaato keliya kuwa xumaanta sameeyay bijahliga ku sameynaya. Ee imisa iyagoo garanaya sameeyo, kuwaas towbad male miya? Maya, towbad waa leeyihiin. Itlaaqa caamka ahaa ee Qur'aanku u tilmaamay bixukmihi, qul yaa cibaadiyi aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmat illah, Ilahay subxaana wa tacala yakfiru dunuuba jamiica fahuwa gaafiru danbi waqaabilu tawba wey. Laakiin qofka isagoo wax garanaya wax sameeyo fahuwa mutasifun biljahli binasi hadihi alaaya, waa jaahil.
Baaraka Allahu fiik sheekhana, jazaaka Allahu khayran. Waktiga iga idlaaday runtii, waxaan jeclaan lahaa inaad noo wado oo noo wado. Allah ku barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala hanaga wada aqbalo.
Mas'aladii fiqiga aday waan hilmaanay runtii. Dadka lacala inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay qof ka faa'iidaystaa dhici karto muslim ah, waxna ay u tarto, annagana Ilahay subxaana wa tacaala maaragtay uu noogu barakeeyo cimriga iyo wixii aanu tilmaanayba, annagana qalbigeena Ilahay subxana wa tacaala uu khushuuc iyo diin ku geliyo iyo daacadiisa.
Waa saas.
Wa as'al Allah subxana wa yuthabita quluubana calaa diinihi,
Insha Allah.
inuu Ilahay subxana wa tacala ku sugayo daacadiisa. Oo masaladii hadday tartiibka markaanu ka hadlaynay runtii, si hadday anoo hadalkaas yar bayadaan si maaragtay hadalka uga tagnay, waa masaladii ahayd kitaabada. Masalan fiqiga shaaficiyada inta hadda aan akriyey habka iigu habboonaa ayaan jeclaystay inaan u tilmaamo dadka. Fiqiga shaaficiyada tasalsul buu leeyahay. Marka ugu horeyso qofku ru'uusul masaa'il uu fahmaya, ma tarajaxa lada ama wixii maarata muctamad ah cinda shawaafica oo mulakhaskooda fi bacdi axyaan ay dhici karto wax yaroo furuuq way jiri karaan, macnaha jaanibka ictimaadka. Laakiin masalan kitaabka Abu Shujaac oo kale wax badan oo masaakil ilaa afar masale waxbay sheegaan, laakiin waa muctamad maaragtay masaa'ilka saxiix ah wey masaa'isha cinda shawaafica ku qoran. Kitaabka isaga nadmi buu leeyahy, nadmiga cimriitiyada oo kale. Qofka raba inuu wax xifdiyo, wax barto, nadmigaas cimriitiyada oo kaleeto ayuu qofku toban toban, shan shan. Culummadu waxay aada u fadilaan shanta markuu xifdigu bilaabayo qofka, shan beyt oo kale inta ka xifdiyo. Kitaabka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Sheikh Mustafa Dib Albuqa, waa sheekha Suuryaanka ah oo Atadhiib la yidhaahdo, oo uu xoogaa kitaabkii Abu Shujaac ayuu wuxuu ku samaynayaa ee asalka ahaa masaa-isha ayuu daliil u keenayaa axaadiistii iyo wixii ay ku dhiseen oo koobanoo aad iyo aad mukhtasar u ah. Kitaabkaas iyo kaa intuu isku dhisto qofku inuu isla dhammeeyo, markuu nadmiga mas'alo sheegaba nadmigii inuu ku qabto xadiidkii macnaha uu keenay ama adilada shaaficiyadu ay u cuskatay, daliilkii ay u cuskatay mas'alada tan inuu isku rabtiyo, dabeedna saa uu xifdi shan shantaas beyt ku wado. Haddii uu kaa dhammeeyo uma baahna kitaabka labaad oo macnaha masalan hadda oo alfaada inta badan annagu maadaama aanan carab ahayn, waxaa laga yaaba qof Soomaaliya inuu eryaalka u bixiyo oo hadda baahida uu qabo qaasimiga. Maxaa qaasimigu inta badan Lafdiga ayuu macaanidiisa sheegaa. Masala marka kitaabka markaas ku habboonaan lahaa martabada ku xigta waa Iqnaac oo kale, Sharbini raxmatullahi aleyh kitaabkiisa, oo xoogaa masaa'ilkii kala dhigdhigayo oo maaragtay kala bixbixinayo calaa mataqaanaa fi dakhil madhabkii. Markaa kabacdi hadduu kifaayaha oo kala aado, dhibaato ma lahood, kifaayaha ku itilaaco, ku akristo, maxaa yeele kifaayaha way kasii yara awjuhdii iyo ikhtiyaaraadkii waxbuu yara keenaya. Kadib hadduu rabo markaa minhaajka qofku uu aado oo uu akristo calaa matnigiisa marka hore. Dariiqadii haddaa Ibnu Badraan aan sheegnay runtii waana dariiqada ugu munaasabsan weye, sidaasaan dhihi lahaa. Amaa mas'alatu alxifdi, rag badan baa ka hadlay sidee wax loo xifdiyaa, sidee wax loo xifdiya oo tilmaamay. Dariiqada hadda aan sheegayo hadda fiqiga waana dariiqada ugu munaasabsan weye, waa alfiye weeye, waa 1000 iyo xoogaa beyt weeye kitaabka. Alfiyadaas hadduu qofku tartiib sanad baa ku qaadatay oo aayar uu ku luudo maca hadihi aladila albasiita, daliilkan macnaha uu ninka la yihahdo uu kitaab kale ku yara keenayo Mustafa Dib Albuqa, hadduu isku wado insha Allahu tacala narju lahu inuu qofkaasi wax wanaaga la yimaado.
Baaraka Allah fiik sheekh, waqtigaa naga dhamaada runtii, waa aad baa uga xumahay runtii, macluumaadkan dadku waa u baahan yihiin. Sheekh, waxaan rabnaa maadaama barnaamijka uu yahay barnaamijka addiinu nasiixa, waxaan rabaa inaad nooga naseexeyso kelimadaada. In badan dadka culumta kale brofesoraa la yiraahdaayo, dakaatiraa lagu sheegaayo, waa lagu ixtiraamaa, laakiin ahlu cilmiga laguma ixtiraamo cilmigooda. Bal mas'alada fiqiga iyo fatwada qof walbaa dalwigiisa darsada, cilmiga miraha barashada cilmiga shareecada ah barashadeeda iyo ixtiraamka in lagu ixtiraamo qolo walbaba culumteeda iyo takhasusaadkeeda noogu soo gabagabay akhi, baaraka Allah fiik, waqtigana waa naga dhamaaday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii waa masalada tacaalum baa ay culamadu ku istilaaxaan. Masaladaas macnaha ah qofku inuu diintii iska galo isaga oo aanan maaragtay ahl u ahayn, tasadur qabla ta'ahul, waa mas'alo runtii dhibkeeda leh haddii jaanibkaas laga fiiriyo. Ama jaanibka xurmadarrada iyo iska hadalka iyo weliba culammada oo la maaragtay dee wax laga sheego oo aad loo maaragtay dacniyo oo la duleeliyo, khaasatan qof maaragtay dalab cilmi ibtidaa'i ah, waa runtii waa itibaac khuطwaat shaytaan wey, waa khuطwaat shaytaan qof raacay wey. Luxuum alculamaana masmuuma, luxuumta culimmaduna waa sun weeye, kama qaala Ibnu Casaakir raxmat ullahi caleyh, luxuum alculamaa masnuuna masmuuma, waa maaragtay waa sun weeye. Qofka daaqo ma liibaano, ma liibaano, wanaagna ma uu helo. Culammada Ilahay subxana wa tacala saa u weyneynayo oo Ilaahay uu leeyahay maaragtay darajadooda kor buu u qaaday, oo Ilaahay u maragashanayo tawxiidkiisa subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu fadligaas siiyey. Haddii in la weyneeyo Ilaahay baa siiyey in la weyneeyo weeye. Intihaaga xurmadooduna shay bannaan ma aha. Waxaan shaki ku jirin qof kastoo arrintaasi caadaysto inuusan guul ka gaaraynin. Amaa radinta iyo isqaqabsiga iyo qawaacid bay leedahay runtii. Kayfa nuqawim maratay dadka muslimiinta saan u qiimeynaa oo aan qofkaani aan u gaaraa masaladan hadda jarxi wa tacdiilka laiskala ordaayo oo qof kasta isagu isticmaalayo oo kelimaad macnaha ay culammadu dhigeen oo salafku ay dhigeen oo xaq ah inta lagu tawasuco ahwaa la dhex gelinayo oo masalan maarata masalatu ljarxi waa mas'alo jirta weye, miisaanka shareecadana maratay qiimo ku leh waaye. In qofkii aan mudnayn dadka ahalka u ah ayagu ay qiimeeyaan weeye, laakiin in dadku ayagu ay hub isaga dhigtaan axqaadii iyo xasadkii iyo ay dadkii aqraanta ahaa iyo isu isticmaalaan alfaadii shareecada ay aada isula dhacaan, arrin saxan ma aha. Tabdiicii iyo tafsiiqi, bal fi bacd axyaan qaarkood takfiirin bay isla gaaraan oo dadku wax qaar wax gaaleeyaan, oo arrin saxa ma aha. Qofku waa in uu xasuusnaadaa cilmiga inuusan ahayn waxa la qiimeyn doono qiyaame ee uu yahay camalka. Hadalka haddaa arrintu iri hadalkaas hadal qiimo badan wey, qofku inuu fahmo weeye in wax la miisaami doono uu yahay camal. Oo had iyo goor maa yalfadu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Camalka qowlkaaguna camalkuu ka mid yahay, ficilkaagu camalkuu ka mid yahay. Haddaadan iltizaamin shareecada adoo ka ilaalinaya hawada, maxaa yeelay shaytaanku waa cadow, dacwada iyo khayr sheeguu kuusoo dhexgelaya, afkaagu kuusoo gelaya, ma jira dami buu dadka ka dhex maraya walaal shaytaanku. Ahwaa'da basharku Macnaha waxay keeni kartaa qofku inuu Ilaahay dartiis dhibaato u abuuro. Wallahi ra'aytu risaalatan baan arkay igu yaabka badnayd, macnaha yariis ah. Nin baa dad baa waxay radinayaan, macnaha wuxuu leeyahy: "Tacaalow naqtaabu fi llahi saaca." Risaalada magaceeda alla kaaliya, Ilahay dartiis aan wax u xamanine. Kelimada qofka uu isticmaalayo iyo kelimada wixii loo yiri say u kala fog yihiin baad kaaga daran. Ninkii isticmaalay kelimadatan, hada alcaalim wuxuu u isticmaalay cilmu aljarx watacdiil. Kaalaya ardadii, macnaha aanu ka hadalle ya xadiiska daciifka ah iyo midka saxiixa aynu ka hadalno iyo rijaashii iyo sanadka aynu ka hadalna. Lakin markaad shaarica la imaado, xaafadaha aad tirahdo matalan "Tacaalow naqtaabu fi llahi saaca", oo labadii qof oo xoogaa isyara maagtay, shucuurka qabiilka oo dadka sidiisa isaga rakiban, Soomaalida isku wada qaloonayso, ay isu wada isticmaasho oo aynu ka dhigna diin, arrin saxiixa maaha. Hawadu waa khatar weeye, waa khutuwaat shaytaan weeye. Dadka muslimiinta in maaragtay la tacniyo si bilaa xaq ah oo xaq darro ah, khaasatan kuwa ahlu cilmiga ah waaba kasii daran yihiin. Adulmu dhulumaat yowm alqiyaama. Saasaan odhanaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala biasma'i alxusna sifaat alculaa inuu tawfiiqda na siiyo, siraat almustaqiimna Ilahay subxana wa tacala nagu hago. Addiinu nasiixa, kelimadaasaaba wax weyna runtii. Diintu waa khayr isu miir weeye, waxay u tahay lilahi subxaana wa tacala, lirasuulihi walikitaabi laimata almuminiin wacaamatihim aw laimata almuslimiina wacaamatihim. Runtii xadiiska Jariir bn Cabdillahi Albajali xadiis qiimo badan weye. Diintu waa isu khayr miir weye. Qofku waa inuu qofka kale naasix u yahay weye, bimacnaa waa inuu wax kasta oo u malaynayo inuu samo ku gaarayo inuu kula dadaalayo wey walaalkiisa kaleeta muslimka ah. Anu intaasaan insha Allahu tacala oran lahaa.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Maxamed Aadan Cusmaan. Aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiinayaa in uu Ilaahay naga wada aqbalo, miisaankaaga xasanaadkana uu maalin aad u baahi badan tahay Ilaahay uu kuu geliyo.
Amiin.
Daawadayaal, waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Qodobka aan maanta ku falanqeynaynana wuxuu ahaa cilmiga barashadiisa iyo aadaabtiisa. Ilaahay waxaan aan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco barnaamijka. Waxa weeye waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal. Barnaamijkan waxaa aalaaba sahla Masjid Alrisaala. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.